Aad u xukunto ayaa lagu xukumi doonaa, qiyaastii aad qiyaastana waa lagu qiyaasi doonaa. Marka weligaa dadka qiyaas qaldan ha qiyaasin. Waxaan halkan waxaad ku aragtaan qoraalkan oo uu soo diray nin la yihahdo magaciisa Alfis uu soo diray. Alfis Hela waa soo diray. Alfis, magaca Alfis markaa maqashid, isla markaba wax kugu soo dhacaya Latin America, khaasatan wadamada Colombia iyo Ecuador ama Brazil. Hadda warkumayn dhaca Alfis, macnaha gabadhan waddankay ku nooshahay Jarmalka Alfis lagama isticmaalo. Wadamada isticmaala Alfis ka mid maa. Xitaa Yurub oo dhan Alfis ma isticmaalaan markii laga reebo malaha Spain markii laga reebo. So Spain iyo Portugal markii laga reebo Alfis cid kaloo isticmaasha mala. Marka ninkan oo gabadha usoo qoray qoraalka waa soogalooti, waa migrant sideedoo kale weya. Sida iyadoo ay soogalooti u tahay ayuu asna soogalooti u yahay. Fiidiyoyaasheedii hore waxaan ku sheegay gabadhan dadka waalaya, dadka qaylisiinaya, dadka ku diraya booliiska, dadka waddanka ay degan tahay iyada madaxa isu gelinaya inay yihiin dad migrant iyo soogalooti ah, dad Carab ah, dad Turki ah. Laakiin midkan hadda Turkina ma ahan, Carabna ma ah, waa immigrant oo Latin American ah. Hadda af Soomaaliga ma fahanteen? Ninkan muxuu leeyahay marka gabadhan ninkan hadal u tiraadhixiya sidii kuwii horeba ugu soo tuuriyi jireen hadal. Ayada marka dhibaatadeeda waxay tahay hadalka markii loo sheego, meeshii qofka hadalka u sheegay wax dhihi lahayd ama nafteeda ay wax dhihi lahayd ama wax kale ay ka hadli lahayd, hadalkii loo sheegay bay maaragtay ay ku tufaysaa. Tusaale, ninkan muxuu yidhi? Hadda aan isla fiirino, macnaha saa ii fahantaan. Aan shidna horta qoraalka intaan idiin fasirin. Waan shidaynaa codkeeda intaan idiin fasirin.
Ich habe noch nie so einen Kommentar gelacht. Noch nie. Danke, Sozialamt, dass du uns das Regen gebracht hast. Danke, Sozialamt, dass du uns die Luft gegeben hast. Danke, Sozialamt, dass du die Pläne gemacht hast, damit meine Kinder auch draußen spielen machen können und auch mit uns ein bisschen Erinnerung und Spaß machen können. Danke, Sozialamt, dass ja, und danke dir. Was heißt der Elvis? Elvis, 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 danke, wenn du Sozialamt auch das Regen bringt, die Kinder Spaß macht, also, weißt du, Sozialamt hat das alles, diese Sachen organisiert, okay? Und das Luft, Regen, überall. Oh my goodness. Und danke Sozialamt, dass alle diese Arbeit, siehst du, hinter mir organisiert, damit meine Kinder im Regen spielen können. Ansonsten wäre es nicht möglich sein, oder? Danke so.
Gabadhan wiilkan Alfis markuu usoo taraarixiyey oo uu yidhi waxaa mahad iskale, horta wuxuu yidhi aan fasiro, wuxuu yidhi intiini fahanteen waa fahanteen, kale waan u fasiraa. Wuxuu yidhi waxaa mahad iskale hay-adda cayrta bixisa, hay-addaasoo suuragal kaaga dhigtay noloshan quruxda badan. Waxaa mahad iskale hay-adda canshuurta bixisay ee noloshan ku siisay, buu ku yidhi. Ayada marka ninka inay la dagaashana way ahayd, inay mahad celin fiican mahad celiso, hay-adda u mahad celisana way ahayd, inay wax kale ka hadashana way ahayd. Laakiin maxay ku hadasha marka? Su-aashu waxay tahay, maxay ku hadashay? Waxay ku hadashayse yuu dhibaataynaya, yaa dhibaato u arkay? Waa iyadu waxay ku hadashay, waxay tiri mahad celin, waxay mahad celisay ah habaar ah. Waxay tiri waxaan u mahad celinayaa. Horta way ku qosash, wuxuu yidhi bay ku qosash. Markay ku qosashayna waxay tiri waxaa mahad iska leh hay-addan oo Sozialamt la dhaho oo bixisa maaragtay cayrta. Waxay ku mahadsan tahay, tiri, roobka ayna siisay. Fiiri bil adiga, fiiri dayaa, roobka ayna siisay. Warkan yaa dhegeysanaya mataqaanaa? Warkan waxaa dhegeysanaya, ugu yaraan waxaa dhegeysanaya macallimiinta oo ilmaheeda wax u bara, maxaa yeelay ilmaha iyagaa tusaya, hooyadanna waxay isticmaashaa TikTokan. Macallimiinta ayada, macallimiinteedii haddayba wax soo dhigatay, ayada dadka ay is yaqaanaan oo wax ka dhexeeyaan oo ama meesha canshuurta laftirkeeda ka qaadato, Jugendamtiga wax ka qaadata ahaato, deriskeeda ahaato, ugu yaraan waxaa arkaya dad ay is yaqaanaan. Markii laga soo tago dadka badan ee ay afka Jarmalka kula hadlayso arkaya. Marka waxay leedahay waxaa mahadsan Jugendamtiga roobka ina siinaysa. Qof kasta wuxuu garanayaa Jugendamt inaysan roob, Jugendamt aan dhihin, waa qaldana, Sozialamt aan idhaahdo.
Jugendamtiga waa hay-adda ciyaalka ka shaqeysa, ciyaalka ilaalisa, xuquuqda ciyaalka. Laakiin Sozialamt waa hay-adda xuquuqda qoysaska iyo dadka aan hantida haysan, dadka baahan wax siisa wey. Okay, marka iga raalli ahaada, dadka cayrta qaata aan ka hadlaya, dad baahan maa, dadka cayrta qaata hay-adda wax siisa waay. Marka waxay tiri waxay ku mahadsantahay roobka ayna siiso. Waxaa la ogyahay roobkan cid keentay inuusan jirin, inuu iska imaadaa la ogyahay. Wadamada qaarkood way isticmaalaan baa lahaa, bacrimin bay hawada ku isticmaalaan, laakiin hadda sida normalka ah meelahan kama jirta baahidaas oo roobabku waa iska da'aan. Marka qof kasta wuxuu ogaanayaa inaysan hay-adda Sozialamt inaysan roob keenin. Waayo ay danta ka leedahay maxay tahay? Sozialamtiga waxayna siisaa roob inay tirahdo. Marka waxaa la ogyahay inay tahay xumayn ay xumaynaysa hay-adda ama cay. Waxay tiri oo kale waxay ku mahadsan tahay inayna siiso oxygen, hawadan aan neefsanayno, oxygen ama atmosphere-kan inayna siiso iyada, inayna siiso. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba free ah oo cid siisa aysan jirin. Ay leedahay waxay ku mahadsan tahay wayna siisaa. Marka dadka caqliga waxay ogaanayaan inay ku jej inay aflagaadeynayso oo hay-adda iyo adeegga ay u qabato, inay macnaha ay maaragtay ay caayayso oo ay ku faanjafaanjoonayso. Waxay leedahay Jugendamt, Sozialamt waxay ku fiican tahay in ilmahayga ay dheelayaan. Waxay ku mahadsan tahay in alaabtan iga dambaysa in aan haysto oo iyadoo ay ii samaysay. Waxay ku mahadsan tahay, tiri, in ilmahayga bannaanka gardenka ay ku dheeldheelayaan. Hadda af Soomaaliga ma fahanta? Dhammaan marka ereyadaas ay ku hadlayso waa erayo hay-adda ay ku aflagaadeynayso. Maxaa yeelay hay-addu roob ma keento, hay-addu hawo ma keento, waxyaabaha shaqada hay-addu dadka aan shaqayn bay waxay siisaa lacag. Marka hay-adda hadday u mahad celinaysa waxay ahayd inay tiraahdo way ku mahadsan tahay maadaama aanan shaqayn karin oo aan ilmahaya inay hay-addaasun caawiso, malaha adigana ay ku caawiso. Maxaa yeelay selfkiisu waa soo galooti, waa immigrant. Hay-addaasna immigrantiga dhanna way caawisaa, sidaasoo kale dadka waddanka u dhashayna way caawisaa oo aan shaqaysan karin ama sababo jiro ogood aan shaqo aadi karin. Marka ninkan hadda Alves, ninkan Alves dantu kalaha waxay ahayd wuxuu arkayaa qof kasta gabadhan mar kastoo hadlayso inay waxyaaba khaladaada inay ku hadlayso. Marka video kanoo kaleeta, qoraalkan oo kale loo soo qoraa. Marka meeshay dhihi lahayd Alfisow, Jugendamt adiga waxay ku siisay fursad inaad ila soo xiriirtid maanta, teleefon ay kuu gaday, maxaan ku internet ay ku siisay, waddankii bay kugu haysaa, adoo Alfiso ka imaaday, aan ognahay inaad ka imaaday maaragtay Latin America ka imaaday, waxay kuu siisay fursad inaad halkaa nala joogtid. Se waxaa garatay maxaa yeelay qofka Jarmal buu soo qora, macnaha Jarmal uu joogaa. Marka Alfis isagoo ka imaaday Latin America, meesha dhihi lahayd waxyaaba caynkaasa ama ay runta ka sheegi lahayd hay-adda oo dhihi lahayd way mahadsan tahay hay-addan, waxay u samaysan tahay waxaa weeye dadka aan shaqo awoodin inay shaqeeyaan inay caawiso. Hadda bilmetal shaatigan adaa ii soo gaday, shaatigan aad ii soo gaday, waxayna ku sheegay shaatigan aad ii soo gaday. Shaatigan markaa ii soo gaday, qofa wuxuu yidhi waxaa mahadsan wiilkii ama gabadhii shaatigan kuu soo gaday. Markaasaa ay yidhi yee gabadhaas ama wiilkaas waa mahadsan yihiin maadaama ay maaragtay telefonkaana ii soo gadeen, gurigaana ii dhiseen, dee waxaan jirinaan sheegay. Adi markaa dhegaysatid wixii waxaa leedahay waa fahmaysaa, macnaha waa fahmaysaa. Marka muhiimadda waxay ahayd, muhiimadda dhan baa waxay tahay annaga Soomaali haddaan nahay waa inaan fahanno qofka canooley isma jecla, canooley isma jecla, dadku isma jecla, soo galooti isma jecla, cid kuu ogol wax male oo soo galooti ah. Qof kasta wuxuu rabaa adigii bulshada kuwa isugu dhowdihiin inuu isku dhufto. Hadda af Soomaaliga ma fahanta? Marka wiilkan dantu kala waxay ahayd gabadhaas inay hay-adda aflagaadayso, inay caydo, inay u aragto adeega hay-adda bixisa inuusan waxba ahayn, in micnaha uu afkeeda ka soo saaro dafiraad iyadoo dafiraysa hay-adda. Marka way dafirta. Yes. War haddii videogan ku soo gaaro, fadlan subscribe dha YouTube channelkayga. Yaa mahadsanid.